Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo idinka imaanaya xarunta dhexe telefishinka Xoriya 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka isagaana waxaa diyaara anigoo Nasri Siciid Cabdiraxmaana. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa kamid ah: xukuumadda dalka Somaliland oo xayiraada ka qaaday labada telefishan ee Eryal iyo Horyaal. Gaadhi oo maanta ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka qayb galay aaska marxuun Maxamed Qanyare Afrax. Dalka Sacuudiga oo burburiyey diyaarad lagu weerari lahaa dalkiisa. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Xukuumadda dalka Somaliland oo xayiraada ka qaaday labada telefishan ee Eryal iyo Horyaal. Se faahfaahinta warkaasi ay nooga haysa wariyaheena Asma Nuxiyadiin.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xayiraada ka qaaday labada telefishin ee Horyaal iyo Eryal, kadib markii 18-kii bisha ay xukuumaddu xayiraada kusoo rogtay labadan TV, sida lagu cadeeyay warqad kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta Maxamed Ciise Diiriye. Labadan telefishin ayay xukuumaddu hore uga eedeysay faragelinta arrimaha ciidamada iyo ka hor imaanshaha qarnimada Somaliland. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye magaalada Hargeysa ayaa uu ku sheegay in xayiraadu ka qaaday labada telefishin kadib heshiis ay gaadheen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Jamhuuriyadda Somaliland inta ka howlgasha oo ah hadday TV tahay, hadday jaraa'id tahay iyo haddii ay muxuu ahaa social media dadka ka shaqeeyaba tahay, qaran 28 jirsada baynu maanta ayaynu hagaynaa, aynu hogaaminaynaa. Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saaran, wuu inaga wada saaran yahay inaynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa inooga baahan yahay. Subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana ta aanu ka heshiinay maanta. Iyaga uun maahae in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo. Qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay, waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, saasaynu heshiis ku nahay, saasaanu idinkula shaqaynaynaa, idinku joogsamayno, idinku burmayno, waanu idinku kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaaye aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin. Waa inta aanu gaadhsiinayna uun qoraalka yaga hay-adaha ay aanu gacanta u gelinay, annagaa gacanta u gelinay inta aanu oo kolley dee way iska dhammaanaya ilaa garabta hadda warqaddii saxeexaya haddii la idhaahdo ha la maqlo. Way fasaxan yihiin TV-yadaasi, waanu sii daynay kadib markaanu heshiis buuraa gaadhnay eenu ka gaadhnay wixii hore dhacay iyo waxa dambe dhici doonaba. Markaa warbaahinta aad warka ka sheegaysaan ee arrinta Somaliland wax ka sheegaysaan, waxaa lana yidhaahdaa oo dastuurka inoogu xusan oo aa ogsoon tihiin in layna yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Puntland, magacyadaasi ma sinmayaana. Waxaa lana yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa announce garaynaysaa, broadcasterskiinu announce garaynaya halkaa.
Qarax gaadhi oo maanta ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Se faahfaahinta warkaasi oo inooga hayo waryaheena Cawil Burcaawi.
Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaadhaya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, qarax ayaa goor dhoweyd waxa uu ka dhacay meel ka ag dhow shirkadda Dahabshiil xarunta suuqaasi ay ku leedahay. Qaraxan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in lagu xiray gaari noociisu yahay hiil laga soo adeegsadaan ilaalada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa lagu xiray gaariga hiil lagas uu halkaasi yaalay, balse ma cadda gaariga dad kale iyo khasaaraha ka dhashay. Walow ay qaraxyo ka dhacaan Dahabshiil agteeda, gaari hiil laga sah weeyaan waxa lagu xiray, annaga waanu kala cararnay markii uu qaruxu dhacay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadkii ka ag dhowaa goobta ay wax ka dhaceen. Ciidamada booliiska ayaa gaadhay goobta ay wax ka dhaceen, halkaas oo ay ka wadaan baaritaano.
Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka qayb galay aaska marxuun Maxamed Qanyare Afrax. Se faahfaahinta warkaasi aynuga haysa wariyaheena Sana Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa masaaka ka qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kula tukaday salaada jinaasada ayaa Alla uga baryay inuu Alla u naxariisto, jannadii Alla ka waraabiyo. Sidoo kale samir iyo iimaano uga rajeynaa qoyskii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumku. Salaada jinaasada ee Maxamed Qanyare Afrax sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, labada xildhibaan gole, mas-uuliyiinta heer gobol iyo qaar ka mid a odayaasha shacabka Soomaaliya. Sani Ismaaciil Ibraahim, magaalada Muqdisho.
Dalka Sacuudiga oo burburiyay diyaarad lagu weerari lahaa dalkiisa. Se faahfaahinta warkaasi aynooga haysa wariyaheena Ugbaad Mahdi.
Dowladda Sacuudiga ayaa burburisay laba diyaaradood oo nooca loo yaqaan droniska oo kooxda Xuutiyiinta Yemen ee taageerada militari ka helaya Iiraan ay ku weerareen dalka Sacuudiga. Diyaaradda koowaad ayaa bartilmaameedkeedu ahaa gobolka Jiisan, halka midda labaad ay ku wajahnayd deegaano ku yaala gobolka Casiir. Turki Almaliki oo ah afhayeenka isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudiga ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen ayaa u sheegay wakaalada wararka SPA in diyaaradahan aysan geysan wax khasaara. TV-ga ku hadla afka Xuutiyiinta ee Almasiira ayaa Sabtidii shalay xili dambe tebiyey diyaaradaha ay ku weerareen garoomada diyaaradaha ku yaala magaalooyinka Afa iyo Jisaan. Tani ayaa imanaysa iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay labadii bilood ee lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada diyaaradaha oo ay ku qaadayaan dalka Sacuudiga. Baad Mahdi, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Waxaan kusoo afmeerin doonaa wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa. Warka isagaana waxay idinla socodsiinaysa anigoo Nasriin Siciid Cabdiraxmaana. Tan iyo intaa ku kulmi doono baahinteena wareed, aniga iyo barbaartii gala qayb qaaatay soo diyaarinta iyo soo tabinta warkani, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo salaamullaahi calayk.